Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Hadda waxaan joognaa, waa kasoo baxna wixii dabcan ee sheekadii iyo productionkii saadaasha, laakiin hadda reality aan ku dhownay oo ku aadane xaqiiqa ahaan filimka Kalki wuxuu ku bilaaban karaa maalinkiisa koowaad, xilli daawashadiisa ee naga xigta oo kaliya 48 hours. Khamiista waxaa lagu soo fasaxaa tiyaatarada caalamka, dibad iyo dala laga daawanaa. Arbacada gelinka dambena waxaa laga daawan doonaa Waqooyiga America. Saa darteed hadda projectionka waxay tahay maximum 200 crore filimkan wuu ku bilaabana, minimumna waxaa leeyahay 170 crore in between udhexeysa. Marka 170 crore waa meesha ugu yar uu ku bilaaban karo dibad iyo dal. Meesha ugu badan 200 crore waxaa leeyahay inuu sii dhaafa maahane kama hooseyn doono. Marka team Prabhas hadda bilowga barnaamijka way ciwaanka qaadatay, maalmahana Kalkiyaan haysan doona. Annaga tafaaful ahda duuro ama wuxuu rabaa ahaado, laakiin waxaan ka hadlaynaa box office wise ahaan filimka sida loo hadalhayo in dibad iyo dal uu haysto. Hadda Mareykanka keliya marka la dhaho, wuxuu ka tilaabay 2,700,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay lacagta laga helo waxa loo yaqaano paid premiere. Haddii North America oo dhan la dhahane, 3,100,000 oo doolarka Mareykanka umara markaas Canada lagu kabaa. Marka waxay ka dhigan tahay reer America filimkan si aan caadihan u garab taagan yihiin, wax extraordinary dhici doona. Marka Arbaca gelinka dambe iyo Khamiis markii lacag filim Kalkii laisugu daro, for sure waxaa leeyahay marka hadda filimkan labadiisa boqoloo crore waa banaanka. Haddii ugu yaraato wax oo under performer u noqdo, sheekadiisa liidatan, laga yaabo gelinka dambe loo kala baneyna, markaasna 170 kama liidan doono. Marka Prabhas caadiyo noo haystaa. Waa hadda waxay dhoolatustii ugu weyneed waa isle marba haddii laleeyahay filimka Kalkii 200 crore kama yaraan doono bilaabashadiisa maalinku waa sida hadda qolyaha estimateka ay sameeyaan qiyaasta. Shabakada Comscore oo kaleeto caalami waxay leedahay filimka Kalkii weekendiga koowaad u badantay Waqooyiga America in 5 milyan oo doolarka Mareykanka meelahaas uu keeni doono. Waa extraordinary sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana filimkan, saaxiibada qiimo badan, qeybta afindigan waxaa le markay ugu yartahay 20 crore ayuu ku furan doonaa Khamiista oo keliya. Ayadana waa huge opening, waa weliba ayadoo maalin shaqo ee tahay sida aan ka warqabno. Dhinaca kaleetana all India business maalinkiis koowaad waxaa le lacagta nadiifka 60 crore ilaa 70 crore lacagta nadiifka ayuu ku bilaaban doonaa. 100 crorena maalin koowaad gudaha Hindi wuu ka tilaaba si u badantay lacagta gross moneyga dibad iyo dal. Marka hadduu Prabhas saas noo qabsan rabo, waxaa ninkan lagu haysto wax waxaa maba laga daba hadli kara. Sida hadda muuqato waa in faraha laga qaada. Naga Ashwin filimkan directorka eh, Prabhasna waxaa ku weliyay Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan iyo Deepika Padukone iyo Disha Patani. Waa filim dabcan la kulmaya saameynan inaba caadi ahayn. Hadda waxaa leeyahay marka ranjiga filimkan wuxuu sameynaya waa waxaan caadi ahayn. Andhra Pradesh iyo Telangana keliya markii laisku daro 100 crore meeshaaba laga filanayaaba. Qaybta afindigan 20 crore ugu dar. Tamil iyo waxaa leeyahay Tamil Nadu waxaa leeyahay markii la fiirsho asiga iyo Kerala iyo waxay u badan tahay iyo Karnatakani 15 crore meelahaas inuu kaga bilaaban karo. Dibaddan waxaa la rajeynaya predictionka saadaash wuxuu yahay 60 crore ilaa 70 crore inuu ku bilaaban doono. Marka in between 170 crore ilaa iyo 210 crore ayay u badan tahay filimka inuu ku bilaaban doono. Keliya waxaa leeyahay RRR iyo Bahubali 2 keliya maalinku waa dabcan ka lacag badnaanayn. Haddii positive review uu la kulmo dibad iyo dalan, waxaa laga yaabaa in RRR iyo Bahubali dhexooda uu galo taas, laakiin waxay u baahan tahay huge positive filmka inuu la kulmo. Saaxiibyaal, marka hadda Kalkii waa idinku soo wareejiyey karkariyii bahasha. Commentiyadii idinka waa dhankiina iyo faallada, maadaama ciwaanadaas uu qaadana 200 crore Prabhas maalinku waad lagu xisaabtami rabaa. 100 crorena iska badaya gudaha Hindiya agtiisa waxba kamaa markii wax lagu saleysay tigidka loo iibsanaya waalida socoto. Wax kastoo kasoo kordhna barnaamijyada xigan kusoo qaadan doonaa. Marka ninkii ah challenging star Darshan wiilkiisa iyo xaaskiisu la kulmay, waa isku oy odaga. Wuxuu dhahay xaaladdu ay ugu xun tahay, si aan sameeyay ma aqaan. Ilaa iyo bisha July laga gaaray xabsigu kusii jiraya. Familka way soo booqday. Marka waxaa leeyahay xaaskiisa way ka ronaatay ninkan, inkastoo marar badan dhibaato ugeys. Hadda kahor wuu u gacan qaaday, hadda kahor maxkamadda furiin waxaasa la isla gaaray, waa la xaliyey. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay gabadhan lagu magacaaba Pavitra Gowda iska shukaansadaa, familkii wuu dayacay. Saasay tahay still waxaa waa he's a father, aaba waaye, way garab istaageen xaaladda uu ku jira awgeed, xabsiga ku booqdeen. Marka Darshan waa iska ilmeele sida hadda warar Koonfur Hindiya kasoo baxaya. Shabakad Times of Indiana waxay leedahay dabcan sida hadda muuqa Darshan wuxuu aad kaga xun yahay xaaladda uu ku jiro isagoo xabsi ku jira in xaaskiisa Vijayalakshmi iyo wiilkiisa 15 jirka lagu magacaabo Vinesh inay kusoo boqdeen xabsiga. Weliba waxaa loo ogolaaday Isniintii inay daqiiqado kooban la joogaan. Markay xoogaa la sheekaysteen kadibna wuu kasoo tegay. Xitaa actorka lagu magacaabo Vinod Prabhakar oo kamid ah jilaayaasha marka la fiirsho dhankaasi kasoo jeedo Karnataka, wuxuu qeyb ka shakhsiyaadkii Darshan u tagan.
Xabsiga ku booqdeen. Sidoo kale tan waxaa le Darshan ilaa ay laga gaaraya bishan Juun, markay dhamaato July toddobaad koowaad u badantee in maxkamad lasoo taagi doono. Haddii aan ugu cusub tahay, Darshan waa superstar weyn dhankaas Karnataka kasoo jeedo, 47 jir ah. Sidoo kaletana mar hore gacanta lagu dhigay bartamihii bisha, waxaana lagu haystaa in taageerayaashiis ay dileen qof asiga taageero ah oo gabar uu saaxiib leeyahay lagu magacaaba Pavitra Gowda, atirishe ah, baraha bulshada muuqaalay waxaas ugu diro oo waxyaabo ka haya adiga soo qarxiyay. Kadibna Darshan waxaa la sheegay kiiskan in taageerayaashiisa uu ku amray in ninkaas ay soo qabtaan jir dilaan, laakiin jirdilkii intuu ku dheeraaday ayay nimankii ninkii dileen. Kadibna waxaa dhacay Darshan iyo shakhsiyaad kale in gacanta lagu soo dhigo, la xiray. Kiiskana baaritaan culusa ku socdo. Si kastoo xitaa shakhsiyaad saameyn badan oo siyaasadda Karnataka isugu dayeen in Darshan banaanka la keeno, way suurogeli waasay, oo taliyaha booliiska ugu sarreeya Karnataka iyo Bangalore waxay u istaageen Darshan xabsiga inuusan ka bixin ilaa la cadeynayo in dembigan asiga uu galay iyo inuusan galin. Xitaa gabadha saaxiibtiisa Pavitra Gowdana xabsiga ku jirtaa, laakiin kulley uun Darshan xaaskiisa waa ka ronaatay marba haddii odaga booqata asoo si kasta u xumeeyey, wiilkana u geysa xaaladda adagu ku jira ee dabcan ku garab istaageen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thala Ajith Kumar. Waxaa waaye dhankaas wuxuu jooga Azerbaijan iyo caasimada Baku. Wuxuu duwaa filimkiisa Vidaamuyarchi oo 20% kaliya ka dhimantay shooting. Waxaa laga soo bandhigay asigoo high stunt sameynayo. Markasta oo filimkan shaqadiisa uu guda galina Ajith, hadda ka horna waa soo qaadana ficilo halis badan soo sameynaya, gaari wado oo gaariga uu la gudoomay. This time waxaa leeyahay marka actiono kale halis badan ayuu guda galay. Vidaamuyarchi iyo tiimkoodana waqti haya, sababtoo Diwali in la daawada la rabaa filimkan October meelahaas. Ilaa haddana shaqada ma aysan dhamaanin. Directorka lagu magacaabo Magizh Thirumeni iyo tiimkiisa Azerbaijan shaqada ka bilaabeen. Waxaa leeyahay 3 toddobaad, 2 todobaad ugu soo falo dhankaas iyo bariga Yurub ay joogi doonaan ilaa iyo galbeedka si ay shaqada u dhamaystiraan. Kan waa jadwalka ugu muhiimsan, ayadoo la sameyn doonaa ficilo kuwa ugu halista badnaa. Arjun Sarja xitaa qeyb ka yahay ficiladan la sameynayo, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale kasoo muuqan doonaan. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay Lyca Production ee maalgelinayso. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doono. Regina Cassandra ku jirto, Trisha xitaa door muhiima kuleh, iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Xitaa waxaa leeyahay Sanjay Dutt asigana wuu ku jiraa, inkastoo aan la xaqiijin. Arun Vijay ku jira leeyahay, actorka lagu magacaabo Araf. Waa lagu badan yahay filimkan, tiim badanoo la qaranaya iyo tiim la ogyahay ku jiraan. Hadda waxaa leeyahay 35 maalmood ilaa 45 maalmood oo shooting ka socon doona dhankaas iyo gudaha Azerbaijan. Markii lasoo gabagabeeya noqon doontaa in la daawanayo Diwali in kale in la ogaado, ayadoo Anirudh uu muusigada uu garaacay. Marka Ajith iyo tiimkiisa shaqa u taala Azerbaijan ay cimiladaas kula tageen si ay shaqada filimka usii wataan. Dhinaca kale odagay Vishal Bhagani waa soo jawaab Pooja Entertainments kale kadib markii si toos looga baahiyey in shaqaalihii lacagta uu siin waayey jilayaasha filimkii Bade Miyan Chote Miyan u sameyn lacagta uu siin waayey, 80% staffka la kala diray, apartmentii waaweyn uu gadaayo, si dabcan 250 crore lacag ku taagan uu isaga baxsho. Odayga waa soo hadla, madaxu ciidda ka ceshanaya. Wuxuu dhahay: "Diyaar noqda, waxaan ku dhawaaqi doonaa my next mega project. Filimkeyga xiga xataa ku dhawaaqa maahane, filimkeyga xigo mega movie aan ku dhawaaqa, Bade Miyan Chote Miyan kale camal aan ku dhawaaqa, weli lacagtaasaan hayaa." War odaga faan badana ninkaas oo shiidkaas dhexda kaga jiro ayaa hadda Indian Express la hadlay. Kadibna wuxuu dhahay: "Diyaar noqda, mega scale kalaan sameynaya." Wax ka jirta malow ka dhawaajiya shaqaalehey inaan fasaxay. Wuxuu dhahay: "Fanka waa aqaan sida looga dabaasho, 50 sano ku dhawaad, 40 sano," wuxuu leeyahay, filmo maalgelina, guul iyo guuldaro waa aqaan, laakiin wuxuu leeyahay wax ka jira malaha arrinka ku aadan inaan iibinayo dhismayaasheedii iyo apartmentiyada aan leeyahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waa sax, Bade Miyan Chote Miyan, wuxuu dhahay, fashilan kala kulanay, laakiin wuxuu dhahay it's all about business, waa laga warqabaa khasaaraha. Xataa box office India maalin dhaweed ka hadlaysa adiga 80 crore meelahaas, 100 crore kama badanayo, inkastoo ayada xitaa big loss oo tahay. Laakiin ninkan waxaa leeyahay meelo badan wax kasoo galeen. Kolley odaga madaxuu ciidda ka ceshto. Wuxuu leeyahay filim kale weyn aan ku dhawaaqi doona, laakiin goormuu ku dhawaaqi doona aan suganaba si looga daba tago xaqiiqada jirto. Inkastoo uu hadda uu leeyahay isku diyaariya, next mega movie aan ku dhawaaqaya, tiimkii ugu dhegan anaa meel iska saari doono ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Axmed Khan oo producerka filimka Baap ayaa wuxuu ka hadlay shaqada filimkaas. Baap sanadka horaa la duubay, ilaa hadda wax laga hayo male. Waxaa laisku keenay afartii oday: Mithun Chakraborty, Sunny Deol, Sanjay Dutt, Jackie Shroff, xitaa Amadiya ku jira, shakhsiyaad kale. Film action ah raggii 80-aadkii 90-aadka casana laisku keenay, qof kastaa sugaayay, laakiin Zee Studio Axmed Khan filimkan waa la jiifteen. Hadda Axmed Khan wuxuu leeyahay, producer filimkan ka ah Baap, wuxuu dhahay shootingkiis waa dhamaatay, dhowaan waxaa gudageli doonaa, uu ka dhawaajiyay, post productionka in filimka la faaf reebiyo codeyntiisa. Waxaan ku kalsoonay, uu ka dhawaajiyay, sanadkan intuusa dhammaanin in uu soo bixi doono. Xitaa wuxuu dhahay Sunny Deol waxaan saaxiibo, filimkii koowaad wuxuu dhahay Lakeer asaa ay garab istaagay, wuxuu dhahay sharuud iguma xiran, wuu ii sameeyey, full and final uu sameeyey. Labada filim disaster ah wax hadda uu Sunny Deol usoo kordhiyay mare, laakiin we hope, waxaan rajeynaa Baap inuu noqdo filim daawadayaasha garab istaaga. Mithun iyo Sunny Deol iyo Jackie Shroff iyo waxaan isleeyahay haddii la garab istaago iyo Sanjay Dutt, Baba of Bollywood, filimkan action leh, sheeko fiican leh, xoogaa music loo sameeyay, hal hees xitaa waxaa ku jirta item song Raveena kasoo muuqanayso. Marka tiimka la jiiftay Axmed Khan wuu qirtay, wuxuu leeyahay marka Baap sanadkan ma dhaafayo ee wuu soo baxayo ka dhawaajiyay.
Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana ee jira waxaa qeybka akhyaari markii aan firino Hrithik Roshan iyo Junior NTR waxay duubayaan actionkii ugu halista badnaa dhinaca waxaa leeyahay xawaaraha mootooyinka high speedka la wadaag iyo dooman ayaa dabcan inta la dhexgala biyaha dhexdeeda lagu duubi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Shirkadda caanka Yash Raj Films waxay jeceshahay markasta filmadeeda Spy Universe inay kusoo daraan action mawaali ah. This time waxaa leeyahay War 2, Hrithik Roshan NTR waxay diyaar u yihiin riski badan inay qaataan, xilli waxaa la sheegay mootooyin high speed sam ay wadi doonaan iyo sidoo kale boats, doomo waxay qaadanayaan xawaarad aad u sarreeya oo dabcan ay ku dhex duubayaan badda gudaheeda ama biyaha lagu dhex duubi doona. Aditya Chopra iyo sidoo kale dabcan Ayan Mukerji oo filimkan director ka ah, Aditya Chopra waa producer, waxay diyaariyeen team safety ka shaqeyn doona labada superstar halis kasta u bareerayaan sidii dabcan ay u noqon lahayd mid riskigeeda uu yaraado. Muddo 6 maalmooda la sameyn doonaa ficilada halista badan oo waxaa la sheegay, saaxiibayaal, 3 bilood ee la dhisaan garinaya qaabkii loo sameyn lahay. Rag actionista waaweyn ka shaqeeyeen oo uu kamid yahay action directorka lagu magacaabo Francis Spilhouse, kaasoo Dominion iyo War iyo Tiger 3 ka ah dhanka actionka qaabilsanaay. Sidoo kale waxaa kala shaqeyn doonaa shakhsiyaad fara badan oo caan oo looga haray dhanka markay noqoto sequencega actionada in la sameeyo, sida waxaa kamid oo kaleeto ninka lagu magacaabo Jason Martin oo Resident Evil lagu yaqaano iyo filimka lagu magacaabo Raider iyo mashaariic kala sameeyay. Rag Hollywood iyo adiga waxaa isku imaadeen Bollywood. Khubradaasaa la sheegay inay filimkan sameyn doonaan. Weliba 11 qofood stunt coordinators kuwa halista badan ama ugu qabiilsana Bollywood waxaa la isku keenay Hollywood, si waxaa la sheegay NTR Hrithik Roshan waxa ay sameynayeen ee u noqoto waxaan indhaha laga qabsan karin. Waxaa ku jiraan khubaro sameeyeen Captain America oo kale, Civil War, Fast X, Jawan iyo kuwo kaleeto. Xitaa ninkii sameeyey Sunil lagu magacaabo Rodriguez oo Pathaan iyo Fighter iyo Shershaah actionka sameeyey waa la keenay. Anil Arasu nin lagu magacaabo Heropanti iyo Mersal iyo Godfather sameeyey actionka waa la keenay. Wax allaale wixii action sameyn karo oo lisdhawaaba waxay yaqaaneen koonfur xataa waa lasoo wada nimankii haddii la keenaba Mersal iyo sameeyeen iyo Jawan iyo lagu soo daray meesha. Sida muuqato kulley meesha wax weyna kasoo socdo. War 2 filimkan wuxuu soo baxay Independence Weekend 2025, almost waa 15-ka Agost 2025 uu soo baxa. Hrithik Roshan NTR na qorshahooda filimkan wuxuu yahay inay soo gabagabeeyaan, saaxiibayaal, September ee sanadkan, kadibna muddo 4 bila aalada VFX ka lagu sixi doonaa. Marka wax weynaa soo socda sida hadda aan fahmi karno ama hadalhaynta ee tahay. Marka reer Hrithik Roshan iyo NTR, bal warbixintan commentigani ka dhiibta. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut oo xildhibaanad noqon siyaasadda ku guuleystay, markan waxay usoo jeestay shaqada filimada. Waxay ku dhawaaqday filimka director ka tahay Emergency xilliga la daawan doono. Mashruucan sanadka hore la daawan lahay wuu baaqday. Sidoo kaleetana bisha June sanadkan la daawan lahay wuu baaqday. Hadda laakiin waxaa la Emergency wuxuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, 6da September 2024 ayuu soo baxayaa. Sidoo kaleetana filimkan waxaa looga hadlaa nolosha Indira Gandhi oo Hindiya ra-iisul wasaare ka ahayd iyo xilligii emergency periodka la guda galay 75-tii ilaa 80-meeyadii meelahaas, marxalad culus ee Hindiya galeen. Waqtigaasa looga hadla arrimaha siyaasadda. Kangana ayadaa director ka ah, ayadaana hogaamiye ka ah. Sidoo kale Anupam Kher ku jiro, Shreyas Talpade, Mahima Chaudhry, Milind Soman, Satish Kaushalkii geeriyooday iyo shakhsiyaad kale. Marka GV Prakashna muusigadu garaaca filimkan. Hadda waxaa leeyahay marka, saaxiibayaal, 6da September uu soo bixi doonaa, sida Kangana Ranaut baraha bulshada ee shaaca kaga qaaday. Dhinaca kale, ninkii ahaa Aftab Shivdasani is back, ciwaanadu kusoo laabtay. Filim wuxuu sameynaa musical romance horror ee cabsi iyo shactiro isku jiro. Mudassar Aziz sheekada qore sida lasoo daabacayo. Filimkan waxaa le, saaxiibayaal, Aftab Shivdasani wuxuu rajeynaya inuu kusoo laabto. Projectigan waxaa loo bixiyey Kasur. Hadda ka horna Kasur waa sameeyey 2001-dii ahay oo Vikram Bhatt u sameeyey, kaasoo guuleystay, aad loogu amaanay jiliinka uu sameeyey. Next waxaa le another Kasur uu sameyn doonaa. Projectigan waa mid xiiso badan. Aftab Shivdasani waxaa le door aan looga baran ayay daawadayaasha ku arki doonaan. Marka Aftab oo kale inuu soo laabto waaba fiicnaan lahayd. Sidoo kaleetana mashruucan waxaa le, saaxiib, Urvashi Rautela ayaa waxay ka tahay atirisho koowaad. Dhawaana shaqadiis waa la bilaabi doonaa. Marka Aftaabna qaraabku dhinac kasoo gala, rag badanoo la waayay dhawaanahanba waa soo laabtay. Marka Aftaabne dhinacaga kasoo laaban dhehena. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya. Bal qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.